Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaaliya. Waan idinkaga soo tabinayna barteena YouTube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkaan idin hayno waxaa ka mid a Puntland iyo Galmudug oo ka wada shaqeynaya nabadda magaalada Gaalkacyo iyo horgalle ay fuliyeen. Wararka kale waxaa ka mid a qodobo ay ku jiraan taliyaha cusub ee ciidamada Kenya oo si dhuumaaleysiya ku yimid Soomaaliya, iyadoo aysan dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda, aysan ka warqabin. Wararka kale aan idiin hayno waxaa ku jiri doona dowladda federaalka Soomaaliya oo maamul goboleedyada sheegtay inay kala hadleyso arrinka doorashooyinka, taasi oo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku sheegeen inay tahay cadaadis ka dhan ah doorashada oo dowladda federaalka Soomaaliya ee uga yimid beesha caalamka, mucaaradka iyo baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan ku fooriyey madaxweynaha Soomaaliya shirkii ugu dambeeyey ee kala fadhiga toddobaad oo uu xirayay. Wararka kale ee qodobada ah ee waaweyn aan idin hayno waxaa ka mid ah arrinka doorashooyinka Soomaaliya oo weli la isku mari layahay iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare, oo ku aragti noqday ra-iisul wasaare Kheyre marka loo eego aragtida, dalab culus ayuuna jeediyey. Wararkaasi intaynu ku guda jirno barnaamijkan, wixii inoogu soo kordha u diyaar garooba. Channelkan haddii aad ku cusubtahay, subscribe saaro si aad u hesho wararkaas oo idil. Inaguna waxaan diyaar markasta kulanahay inaan kuusoo gudbino wararkaas adduunyada oo idil iyo meel kastoo ay ka dhacayaan weeyaane. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa hadalhayntoodu waxay noqotay mid aada u fara badan kadib markii warar hore oo xana oo la helay ay sheegayeen in la rabo in dib loo dhigo doorashada wadanka ka dhacaysa. Halkaas markay mareyso ayaa waxaa dhacay in ay soo baxeen warar sheegaya in doorashada waqtigeeda ay kadib dhacayso. Taas markii ay mareyso oo xaalku halkaas jooga ayaa mucaaradkii iyo xildhibaanadii kuwoodii mucaaradsanaa dowladdu ay gadoodeen, waxaana ay sheegeen in aysan aqbali doonin, waa sida ay warka u dhigeen, qaabka hadda ay wax u socdaan ee ah arrinkaasi doorashada iyo sida ee loo wajahayo. Waxaa warar kala duwan iyo dhowr jeer oo kala duwan arrintaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre, oo marsii horeysay hadalkiisa mucaaradku sheegeen inuu yahay mid lagu farxo, kadib markii uu yidhi doorashada waqtigeeda ayay ku dhacaysaa, xukuumaddana waxay isku diyaarinaysaa in doorasho la qabto, wuxuuna xaalku yahay mid aan marna doorasho in dib loo dhigo wax laga fikiri kara xitaa ma ahan, ayuu yidhi. Markiisa waxaa seefta gasha kala baxay gudoomiyaha aqalka sare oo laba jeer hadlay, Cabdixaashi Cabdilaahi, waana markii saddexaad hadda markuu hadlay, laakiin laba jeer hore oo uu hadlay wuxuu yidhi suuragal ma ahan, mana aqbalayna, dadka Soomaaliyeedna ha ogaadaan in doorashada aan dib loo dhigi doonin xitaa hal maalin. Soomaalidu iyo siyaasiyiinta iyo dadka la yiraahdo ee saamiladii siyaasaddu iskuma diidana in ay ka wada hadlaan doorashada iyo qaabka ay u dhacayso, gaar ahaan saamiladii siyaasadda iyo dowladda, iyadoo beesha caalamkuna ay meesha ka marnayn. Arrintu markay halkaas joogto ayaa waxaa dhacday in gudoomiyaha aqalka sare uu mar labaad ku celiyo arrintaas, waa mar saddexaad uu ku celiyo. Hase yeeshee ka hor gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu isaguna sheegay in doorashadii waqtigeeda ku dhacayso. Waatii uu la kulmay xubno sarsare oo ka tirsan madasha xisbiyada qaran, sida laba madaxweyne hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, oo iyaguna qodobadii ay kala hadleen ay ku jirta inaan doorashada dib loo dhigi karin, in maamul goboleedyada lala tashado iyo in aysan aqbali doonin haddii doorasho lagu kalsoon yahay oo daah furan aysan dhicin, natiijada kasoo baxday inaysan aqbali doonin, waa sida ay warka u dhigeen. Wararku halkaas markay joogaan, war kaloo deg dega oo hadda soo baxayna wuxuu sheegayaa Cabdi Xaashi Cabdilaahi inuu ku aragti noqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ku aragti noqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre marka ay noqoto habka loo wajahayo doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan sanadkan iyo bilowga sanadka 2021. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa soo jeediyey in wada tashiyada la xiriira doorashada heer dowlad goboleed iyo guud ahaanba waa doorashada heer dowladda federaalka ah la rabo in lagala tashado heer dowlad goboleed iyo beesha caalamka iyo sidaas oo kale mucaaradka. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa soo jeediyey in wadatashiyada la xiriira doorashooyinka ay tahay muhiim, islamarkaana aan marna la qalqalgelin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Warka laga soo xigtay waxa uu ku yiri: qabashada doorashada heer federaal waxaa lagama maarmaan ay u tahay wadatashi deg deg ah ayna isugu yimaadaan dhammaan xukuumadda federaalka, baarlamaanka federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo daneeyayaasha siyaasadda si loo helo.
qaab raalli la isaga wada yahay oo doorashada lagu galo, ayuu yiri Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi qoraal uu soo qoray ama uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ama gaar ahaan barta Aqalka Sare. Farmaajo ayaa aaminsan in dowlad goboleedyadu ay wakiil ka yihiin xildhibaanada ama xildhibaanadooda, sidaas darteedna ayaga mucaaradka aan lagala tashanayn arrimaha doorashada, loona madax banneeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Guddiga ayaa ku xiran Villa Soomaaliya sida la rumaysan yahay, maadaama arrimo fara badan oo ay ahayd in si daahfuran loo qabto aan ilaa iyo hadda loo qaban weeyaane. Halkaas marka ay joogto ayaa dhinaca kale guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare Kheyre maanta kulan albaabada u xiran yihiin ay yeesheen oo ku saabsan arrimaha doorashada, waxayna ku yeesheen hoyga guriga Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare. Kulanka ayaana wax faahfaahin ah laga haynin, laakiin in uu dhacay ayuunbaa la ogyahay. Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeray hadalhayntooda kadib markii siyaabo kala duwan siyaasiyiinta iyo madaxweynayaal horeba ay uga hadleen. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in ay kala qaybsamayso, waa inay ku kala qaybsamayso madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo dhinac ah iyo Kheyre iyo guddoonka Aqalka Sare oo dhinac ah. Waa marka la eego nooca loo wajahayo doorashada wadanka ka dhacaysa ee arrintaasi la xiriirta iyo sida ay tahay in loo wajaho weeyaan. Waxaad la socotaan wararkeena doorashooyinka Soomaaliya, guddoomiyaha Aqalka Sare oo lagu lamaaniyey guddoomiyaha golaha shacabka iyo dhankooda iyagoo wadajir ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga UPD madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadooduna waxa ay la kulmeen labada guddoomiye baarlamaan ee golaha sharci dejinta, Aqalka Sare iyo golaha shacabka. Waxayna sida warar helay ay sheegayaan ay dalbadeen in doorashada aan dib loo dhigin, in maamul goboleedyada lala tashado iyo in saamileyda iyo beesha caalamkuna aysan marna ka marnaanin wada hadal iyo wax kasta oo ku saabsan arrinka doorashada weeyaan. Halkaas warku markuu joogo ayaa iyadoo wadahadalkii socdo oo aysan weli ka tegin guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xoga aan helnay sida ay tilmaamayaan ama wariyaasha soo hela xogaha ee adag tahay in la helo ayaa waxay ogaadeen in guddoomiyaha golaha shacabka oo ay la joogaan labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif uu si wadajir ay usoo waceen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaa su-aasha ugu horreysay la weydiiyey ahayd: ma kula joogaan labadii madaxweyne? Ha, ayuu ku jawaabay automatically ama si deg deg ahna wuxuu taleefonka ugu dhiibay inuu madaxweyneyaashii la hadlo siiyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre weeyaan. Kulan aysan raalli ka ahayn inuu dhex maro ayaa taleefonka ku dhex maray, waxaana natiijada labadaasi mas-uul ee labada garab kala matalaya, waa afarta mas-uul ee labada garab kala matalaya, aan la shaacin natiijada kasoo baxday. Marka loo eego xisbiyada qaran, madasha xisbiyada qaran weeyaane, warka kasoo baxay marka lagu lifaaqo arrinku sida u socdo iyo guud ahaanba xaalku sida uu yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo in doorashada ay ku dhacdo waqtigeeda iyo inaan laga yeeli doonin in doorashada dib loo dhigo. Xisbiyada kale ah xisbiyada Gurmad, sidaas oo kale xisbiyada kale oo ku jiro xisbiga Awoodda Shacabka ee Thaabit uu hogaamiyo iyo xisbiyo kaloo fara badan ayaa iyaguna waxa ay soo dhaweeyeen hadalkii madaxweynaha ee ahaa in doorashadu ay dhacayso, waa in doorashada ay dhacayso islamarkaana aan lagu dari doonin wax waqti ah, waa sida ay warka u dhigeen. Xisbiyadaasi mas-uuliyiinta u hadlay ayaa dhanka kale waxa ay tilmaameen in ay tahay in doorashada aan muran la gelin waqtigeeda iyo qaabka ay u dhacayso weeyaan, waana sida ay warka u dhigeen kuna caddeeyeen warar ka soo baxay oo warbaahintu ay heshay. Arrintu waxay noqotay mid hadalhayn badan dhalisay marka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya laga hadlayo, sababta oo ah doorashadu waxay tahay midda keliya ee maanta ee dadka Soomaaliyeed ama guud ahaan beesha caalamka ama siyaasiyiinta iyo kuwa kale ee doonaya xilalka inay qabtaanba ay tahay mid iyaga muhiim u ah in dalka isbedel uu ka dhaco weeyaan. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud sidan oo kale ayaa isbedel, isbedel, isbedel loogu hayay, inkastoo natiijada laga dhaxlayna ay markhaati ka yihiin shacabka iyo siyaasiyiinta iyo dowladaha kale ee dariska ah iyo kuwa caalamkuba wanaag iyo khayr wixii ay leedahaba oo ay tahay go-aanada dadka gaaraya dadka kale, maadaama inagu ay tahay Keliya soo gudbinta aragtiyaha dadku ay qabaan maadaama aan qaabilsannahay ayaan arrintaasi kala jeedaa in xaaladdu ay sidaas noqotay oo aan marna la dhayalsan karin sida ay wax u socdaan weeyaan marka loo eego oo ay tahay arrinka doorashooyinkaasi iyo waxa ku gadaaman. Wararkeena ayaad la socotaan, waan kaga mahad celinaynaa sida aad ula socotaan xogaha aan soo gudbinayno. Arrinta doorashada iyada oo laga jawaabayo ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxay ku fooriyeen ama ku oriyeen madaxweyne Farmaajo, waxayna sheegeen in wax kasta oo loo baahnaa inuu ka hadlo uusan madaxweynuhu ka hadlin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi way ku saxsanaayeen in lagu oriyo madaxweynaha. Faysal Cali Waraabe ayaa sidaasoo kale isaguna yidhi in madaxweyne Farmaajo lagu oriyo oo baarlamaanku ay ku oriyaan sax ayay ahayd. Warar kale oo aada usii adag ayuuna markaasi sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa oo kamid ah siyaasiyiin sida weyn u mucaaradsan dowladda uu hogaamiyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka hadlay sida uu u arko buuqii hareeyay xarunta baarlamaanka, waa xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay ku shireen. Waxaana uu caddeeyey in ay maaragtay arrintu tahay mid looga baahan yahay dadka Soomaalida guud ahaanba inay ogaadaan in buuqaasi ahaa mid muujinaya in madaxweyne Farmaajo la nacay, waa sida warka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waraysi siiyey telefishin madax bannaan ayaa waxa uu sheegay in faa'iido weyn ay u tahay loona jeediyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana uu ka hadli waa in wax aad looga xumaaday ay tahay in baarlamaanka Soomaaliya, waa in madaxweynaha Soomaaliya uu isagu ka hadli waayo wax kasta oo mudnayd in laga hadlo. Waxaana uu yidhi suuragal ma ahan qaabka ay wax ahaayeen un in wax la isaga wada ee way ahayd inay ku oriyaan oo way saxsanayd, ayuu warkiisa sii raaciyey. Madaxweynaha oo warka laga soo xigto sida uu ku yidhi, madaxweynaha waxay ahayd in uu ka hadlo luuqadii uu heshiisiineed oo isku dayo dadka ka aragtida gedisan in ay wadahadal isugu yimaadaan iyo in ay isku soo noqosho iyo wadahadal siyaasadeed la helo, ayuu warkiisa ku yiri, si ay arrinta u noqoto mid wanaagsan. Mar wax laga weydiiyey buuqii iyo fowdadii ka dhacday kulanka baarlamaanka xilli uu khudbad ka jeedinaya madaxweyne Farmaajo ayuu sheegay in isaga indhihiisa arkayeen ay buuqeen, islamarkaana madaxweynaha loo sheegay inaan loo baahnayn, laguna yiri ereyo ka dhan ah madaxweynaha oo ay tahay madaxweyne moogtar aad ku fashilantay hogaamintii wadanka iyo ereyo kaloo lamida. Jawaari markii la ridayay xildhibaano iyo wasiiro ayaa buuqayay oo firimbi yeerinayay, taas lama yaabin ee dulqaad la-aanta madaxweynaha iyo waxa uu ku kacayo ayaa meel isku geli weysay, ayuu yiri. Mar kale war laga soo xigtay sida uu ku sheegay weeyaane. Taliyaha ciidanka wadanka Kenya ayaa si qarsoodi ah kusoo galay Soomaaliya, wuxuuna tegay Jubbaland. Taliyaha cusub ee dhowaan uu madaxweynaha Kenya u magacaabay inuu hogaamiyo ciidanka KDF, General Robert nin lagu magacaabo, ayaa booqasho qarsoodi ah waxa uu ku yimid ama uu ku tegay Soomaaliya, gaar ahaan deegaano ka tirsan Jubbaland. Generaalkan ayaa sheegay in uu booqday xeryo ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ee gudaha dalka Soomaaliya, isaga oo la kulmay saraakiisha ka howlgasha ee xeryahaasi. Waaxda difaaca ee dalka Kenya ayaa baahisay sawirada, waa sawiro generaalka oo la socda qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidamada militariga Kenya, Mr Robert, ayaa ciidamada dalkiisa ku ammaanay sida ay u shaqeeyaan, isaga oo ku tilmaamay geesiyaal naf iyo waqti u huray howlgalka AMISOM, waa sida uu yiri, ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalanta iyo deegaano ku dhow, deegaano dariska la ah ee wadanka Soomaaliya. Booqashadan oo aan horey loosii shaacin ee taliyaha militariga Kenya General Robert ayaa kusoo beegmaysa bil kadib markii la magacaabay taliyaha ciidamada difaaca Kenya, isaga oo go-aansaday in uu qiimeyn ku sameeyo askarta KDF oo Kenya Defence Force la yiraahdo ee Soomaaliya kuna howlgasha magaca AMISOM. Inkastoo xasuuq fara badan ay ka geysteen gobolka Gedo iyo deegaano kale oo ku yaala Jubbaland, haddana wararka la helay waxay tilmaamayaan in xaaladdu ay iyo booqashadiisu ay ahayd midaan la qorsheyn, isla markaana dowladda Soomaaliya aysanba ka warqabin arrintaasi. Siyaasadda dhankeeda marka la eego waxaa loo yaqaanaa arrin faragelin dal madax bannaan ah, laakiin ilaa iyo hadda dowlad ka hadasha lama hayo. Wararka kale ayaan idiin soo gudbinayaaye. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dalbatay in maamul goboleedyada ay kala hadasho arrinka doorashooyinka Soomaaliya.
Arrintaasi waxa ay timid Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa shirka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tubta siyaasadda loo dhan yahay maanta kusoo bandhigtay qorshaha faahfaahsan oo ku saabsan sidii loo wajihi lahaa wadaxaajoodka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee arrimaha doorashooyinka. Soo bandhigidda qorshahan ayaa ka dambeysay amarkii ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ee ku aadanaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka si loo hubiyo in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo. Qorshahan ayaa la filayaa in loo gudbiyo golaha wasiirada oo fadhigooda uga doodi doona si uu u dhaqan galo una noqdo mid bilowda laguna howlgalo. Shirka oo uu shir guddoomiye ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sidoo kale looga hadlay habraaca dhamaystirka wadaxaajoodka muhiimka ah ee geedi socodka federaalka ama federaaleynta iyo dimuqraadiyadda ee dalka, wadaqeybsiga siyaasadda iyo dhaqaale ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo iskaashiga heer dowlad goboleed iyo qorshaha ee doorashooyinka ee 2020, 2021. Wararkan ayaa daawadayaal ugu dambeeya barnaamijka aan idinkaga soo gudbinaynay barteena YouTube ee channelkan. Haddii aad ku cusubtaa, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeya caalamka iyo Soomaaliya. Innaga waa noo dhiirigelin, adigana waa ku warhelis inaad hesho ama aad subscribe tiraahdo channelkan. Sidaa iyo nabadgelyo ayaan ku leenahay, mahadsanid.